Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa magaalo ku dhex taalla saxaraha, taasoo la yidhaahdo Baqdaad. Meeshaana ciidamo gaara ayaa hadda u yimi inay howlgal ka fuliyaan, waxaana ayaga hogaaminaya Luu Fangi. Luuna meeshan wuxuu u yimi inuu halkan kula kulmo hogaamiyaha warshadda saliidda ee halkan, ninkaasoo halkan ka shaqaynaya si uu u xakameeyo warshadahan. Runtiina dadka ka shaqeeya warshaddan dhibaato badan ayaa haysatay ayaga, sababtoo ah maalin walba burcad ayaa soo weerari jirtay. Waana arrinta hadda keenta in meeshan loo soo diro Luu iyo kooxdiisa. Goobtaanna askartan waxay u yimaadeen inay badbaadiyaan ayaga. Isla markiina hogaamiyaha warshaddan Luu wuxuu u sheegay in laga rabo inuu badbaadiyo 400 oo shaqaalaha ka badan. Sidoo kalena waxaa lagaa rabaa inaana geysi aagga cagaaran si aan uga badbaadno weeraradan. Intaa dabadeedna waxaa nala tusayaa nin la yidhaahdo Chris, kaasoo hadda tuuladiisa jooga. Isla markiina waxaa isaga u yimi walaalkii, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan kuu hayaa howlgal, haddaa howlgalkaa qabatina waxaa helaysaa lacag badan. Hawshaana waxay tahay dad bas saaran inaan soo afduubanna annaga." Kriisna markuu dhegaystay hadalka walaalkii wuxuu iska diiday arrintaa, sababtoo ah weligii wax qalada ma uusan gelin asaga. Intaa kadibna waxaan aragnaa nin la yidhaahdo Awin, kaasoo hadda yimid tuulada Kriis. Ninkaana wuxuu samayn jiray tubooyinka biyaha ee tuuladan. Kriis tuuladiisana hadda waxaa ka jirtay biyayaraan baahsan. Sidoo kalena Kriis wuxuu aad u jeclaa dadka tuuladiisa, waana sababta uu halkan ugu yeeray Awin si uu ugu hagaajiyo ceelkooda. Awinna hadda wuxuu isku dayay inuu ceelkan biyo ka soo saaro, laakiin wuxuu awoodi waayey arrinta. Xilligaana cimiladu aad bay u kululayd. Dadka ku nool tuulada uu degan yahay Kriisna waxay ahaayeen kuwo saboola. Halkaana Awin Kriis wuxuu u sheegay, haddii aan helno xoogaa lacaga waxaa noo fududaanaysa inaan biyo ka soo saari karno ceelkan. Kriisna markuu arrintaa maqlay wuxuu yidhi: "Hagaag, waxaan keeni doonaa lacagta." Warshadda dhexdeedana Luu iyo kooxdiisa hadda waxay dejiyeen qorshahooda bixitaanka si ay meeshaan uga badbaadiyaan dadka ka shaqeeya warshaddan, waxayna ku qasbanaayeen inay raacaan dhabbo adag, kaasoo uu ammaankiisa uusan wanaagsanayn. Sidoo kalena waxaan ku qasbannahay dadka shaqaalaha ee meeshaan jooga inaan geyno aagga cagaaran. Arrintaana waxaan u maraynaa waddo gaaban oo khatar ah. Intaa kadibna hogaamiyaha warshaddan meeshaan oo dhan wuxuu ku xidhay qalab casri ah, sidoo kalena nidaam adag ayuu ku keydiyey xogtii meeshaan oo dhan. Qalabkaana hadda wuxuu ku riday boorso yar. Arrintaana wuxuu u samaynaya wax walba oo halkan jooga inay nabad galaan oo aanay cidna khatar gelin ayaga. Intaa dabadeedna boorsadaa wuxuu u dhiibay mid ka mid a caawiyayaashiisa. Dhab ahaantiina kaaliyaha hogaamiyaha warshaddan waxay ahayd gabadha Luu, iyaduna waxay horay ula dagaashay aabbaheed. Arrintaana micnaheeda waxay tahay Luu, sababtoo ah markay hooyadeed dhimanaysa Luu lama joogin ayaga. Arrintaa awgeedna gabadha Luu aad bay uga carootay aabbaheed. Intaa kadibna dadkii meeshaan joogay waxaa loo qaaday aagga cagaaran, ayagoo lagu daabulaya basaskii meeshaan yaallay. Isla markiina waxay gaareen waddada dhimashada. Markay meeshaan aragtay gabadha Luuna aad bay u cabsatay ayada, sababtoo ah qofna meeshaan kuma noolayn ilaa maanta. Meel walba oo halkan ka midana waxaa taagnaa baabuur. Xaaladda meeshaan ka jirtana waxay ahayd mid aad u liidataa shilalka meeshaan ka dhacay awgii. Meel kalena Luu hadda kooxdiisa wuxuu u sheegay inay iska eegaan afarta dhinac, sidoo kalena ay aad u taxadaraan. Laakiin intay waddadan socdeen waxay arkeen laba baabuur oo ku go'an waddadooda. Arrintaa markay aragtay gabadha Luuna waxay tidhi: "Waa inaan basaskeenna joojinnaa." Laakiin Luu diyaar uma ahayn inuu sidaas sameeyo. Isla markiina wuxuu yidhi: "Waxaan ogahay sababta meeshaan loogu gooyey baabuurtan, sidaa darteedna baabuurteenna ma istaajin doonno qiimo kastaba ha noogu kacday arrintan. Si kasta oo ay xaaladda noqotona waxaan ku qasbannahay inaan meeshaan isaga tagno." Intaa kadibna baskooda wuxuu jiiray baabuurta, isla markiina duqayn xooggan ayaa meeshaan ka bilaabatay. Arrintaa awgeedna qof kasta oo baskaan saarnaa aad buu u cabsaday hadda. Luuna weli ma uusan joojin baskiisa, horay ayuuna u sii socday. Dhab ahaantiina meeshaan waxaan ka ogaanaynaa dhammaan basaskan inay ka samaysnaayeen bir adag, taasina waa sababta rasaasta iyo bambooyinka. Isla wakhtigaana Luu gabadhiisa wuxuu u sheegay baabuurta meeshaan taagan inay yihiin kuwo marin habaabinaya ayaga. Haddana markay horay u sii socdeen, Luu isla markiiba wuxuu arkay duufaan weyn oo bacaada oo ku soo socota ayaga. Intaa dabadeedna xitaa kamuusan baqin duufaantan, wuxuuna horay u sii waday baskiisa. Halkaana Kariis kooxdiisa ayagoo ka faa'iidaysanaya duufaantan waxay afduubteen mid ka mida basaskii kolonyada ahaa ee meesha marayay. Sidoo kalena waxay gacanta ku dhigeen dadkii saarnaa baska. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa sababta ugu weyn ee arrintan ay u samaynayeen kooxda Kariis inay tahay siday u heli lahaayeen lacag badan, waana sababta ay hadda u afduubteen baskan. Meeshaana Kariis wuxuu kula heshiiyey walaalkii. Wax yar kadibna dabayshu markay istaagta ayagana waxaa la istaajiyey basaska. Intaa dabadeedna Luu meeshan wuxuu ka ogaaday mid ka mida kolonyadoodii basaska ahaa inuu hadda meeshan ka maqan yahay. Baskaana si gaara waxaa u saarnaa maamulaha warshadda iyo dad kale oo aad u muhiima. Intaa kadibna gabar kooxdiisa ka mid a ayaa asaga u sheegtay inay aragtay baska oo aadaya waddo kale. Islamarkiina Luu meeshan wuxuu uga yeeray helikobtar si uu si degdega Uu helo baska. Shaqadaana Luu gabadhiisa waxay asaga u sheegtay inay u raacdo meesha, laakiin Luu isla markiiba wuxuu isaga tegay meeshan si uu u helo baska. Xoogaa markay socdeenna, Luu intuu diyaaradda saarnaa wuxuu arkay gaari xamuula oo meeshaan taagan. Isla markiina wuxuu fahmay inaysan jirin wax duufaana, arrintaanna ay qorshe tahay. Dhab ahaantiina cadowgu waxay sameeyeen duufaan been abuura, ayagoo la kaashanaya gaariga meeshaan taagan si ay u afduubtaan baskan. Muddo raadin ah kadibna Luu hadda wuxuu arkay baskii. Intaa dabadeedna wuxuu la xiriiray gabar ka tirsanayd kooxdiisa, waxayna asaga u sheegtay koox Amerikaana inay afduubteen shantii qofood ee saarnayd baska. Dadka hadda la afduubtana waxaa ku jirtay gabadhii hogaamiyaha ka ahayd warshadda shidaalka. Intaa dabadeedna Luu hadda mar kale wuxuu la xiriiray kooxdiisa, wuxuuna ayaga u sheegay basaska inteeda kale in la geeyo aagga cagaaran. Dhinaca kalena Chris iyo kooxdiisa hadda waxay u wada socdeen saldhigooda, ayagoo wata dadkii ay ka soo afduubteen baska, laakiin si lama filaana ayaa gantaal loogu soo weerara ayaga. Diyaarad helikobtara ayaana soo ceyrsatay. Chrisna markuu arrintan arkay wuxuu weeraray diyaaradda, asagoo qori kala soo baxaya gaarigiisa. Arrintaana waxay keentay in helikobtarta uu dab ka kaco, sidaana ay ku dhacdo ayada. Meel kalena Chris walaalkii hadda wuxuu asaga geeyey meel kale, isla markiina wuxuu weydiiyey hadafkooda iyo waxa runta ah ee jira. Halkaana hadda waxaa ka jirtay khatar aad u badan, taasoo ka imaanaysay bambooyinka laga soo ridayo diyaaradaha helikobtarta. Dhinaca kalena meeshaan hadda waxaa yimi Awin, kaasoo ahaa saaxiibka Chris, wuxuuna u sheegay howlgalkan iyo qorshaha arrintan oo dhan inuu asaga lahaa. Sidoo kalena aniga ayaa soo afduubtay hogaamiyaha warshadda saliidda, ujeeddadeedana waxay ahayd inaan jabsado dhammaan nidaamka ay ku shaqayso warshadda shidaalka, anigoo warshadda hadda hoos keenaya maamulkayga. Hogaamiyaha shirkadda saliiddana meeshan wuxuu ka fahmay Awin inuu yahay qofkii horay u soo weerari jiray ayaga. Markii ay beddeleen qorshahoodana, sidoo kalena ay aadeen aagga cagaaranna, jidka ayuu u galay ayaga, sidaa ayuuna ku soo afduubtay hadda. Chrisna hadda Awin wuxuu weydiiyey, sidee u samayn kartaa qorshaha sidaan u weyn ee halista ah? Aniguna kugu taageeri maayo qorshahaaga, ee lacagtayda isii aan halkaan isaga tage. Awinna hadda wuxuu asaga u sheegay weli shaqo kale inay u harsan tahay ayaga, sidaa darteedna markaa hawshaan nala dhammaysa ayaa heli doontaa lacagtaada. Sidoo kalena Chris walaalkii ayaa asaga u sheegay mishinkooda inuu weli qabyo yahay, sidaa darteedna nala dhammaystir. Laakiin Chris wuxuu iska diiday arrintan, wuxuuna ku yidhi, lacagtayda ayaan rabaa, waxaana haysataan 2da saacadood ee soo socotaa. Markuu hadalkaa u sheegay kadibna meeshaan ayuu isaga tegay. Bixitaanka Chris kadibna walaalkii wuxuu u tagay Awin, wuxuuna u sheegay inay ninkan la'aantii ay shaqayn doonaan ayaga. Laakiin Awin wuxuu meeshaan ku khiyaanay ninkan, isla markiina wuxuu halkan ku toogtay Chris walaalkii. Intaa kadibna raggiisa wuxuu ku amray inay meeshaan isaga tagaan. Meel kalena Chris isagoo u caraysan walaalkii hadda wuxuu gaaray tuuladiisa, sababtoo ah horay ugumuusan sheegin xaqiiqada howlgalkan. Intaa ka bacdina waxaa u soo baxday carruurta inuu la ciyaaro si uu isku dejiyo asaga. Dhinaca kalena Luu ayaa hadda meeshaan yimi. Goobtaanna wuxuu u yimi si uu u badbaadiyo dadkiisa, sababtoo ah wuxuu ogaa dadkiisa in meeshaan lagu soo afduubtay. Chris markuu arrintaa wax ka weydiiyena wuxuu ugu jawaabay, anigu waxaan rabaa inaan badbaadiyo tuuladayda. Sida aan wada ognahana Chris hawshaan wuxuu u qabtay lacag darteed, si dadka tuuladiisa ay u helaan biyo nadiifa oo macaan. Qorshaha hawshaan oo dhanna waxaa watay Awin, sababtoo ah asagu wuxuu Chris ka codsaday inuu la qabto hawsha, kadibna wuu khiyaanay asaga. Si kastaba ha ahaatee Luu markuu wax kasta ogaaday hadda wuxuu isaga tagay meeshaan. Muddo kadibna Chris wuxuu yimi warshaddii oo faaruqa. Meeshaanna hadda wuxuu ku arkay meydka walaalkii oo la dilay. Luuna isla wakhtigaaba asna wuxuu yimi warshadda. Halkaanna hadda labadooda waxaa ku dhex maray dagaal adag. Dagaalkan intuu socdana Chris wuxuu ka awood badnaa Luu, sababtoo ah Chris hadda wuxuu u malaynaya Luu inuu dilay asaga walaalkii, balse meeshan wuxuu ka ogaaday walaalkii markii la tooganaya inuu asaga badbaadinayo Luu, balse xaqiiqadu sidaa ma ahayn, qof kale ayaana dilay walaalkii. Halkaana Chris wuxuu ka ogaaday Luu inuusan dilin walaalkii, laakiin cidda walaalkii dishay ay tahay Awin. Intay ishaayeen labadoodana rasaas badan ayaa ooda looga qaaday hadda. Dhab ahaantiina meeshan waxaan ka ogaanaynaa Awin in burcadiisa uu meeshaan u soo diray si uu halkaa ugu dilo labadooda, laakiin si geesinimo leh ayay ula dagaalameen burcadda ayagoo ka adkaanaya. Isla markiina Chris bambo ayuu ku tuuray burcadda. Arrintaana waxay keentay inuu meeshaan qarax ka dhaco. Si kastaba ha ahaatee burcaddan waxay isaga carareen meeshaan. Intuu dagaalkan socdana waxaa meesha ku burburay gaarigii Chris. Labadoodana hadda waxay isku fahmeen inay hal qof wada qabtaan. Qofkaana cid kale ma ahayna wuxuu ahaa Awin, sababtoo ah labadoodaba cadow ayuu ku ahaa. Chrisna wuxuu ku yidhi, waxaan ogahay meesha uu hadda jooga Awin. Dhinaca kalena hogaamiyaha warshadda iyo dadkii kale ay burcadda soo qafaasheen hadda waxaa dib loogu celiyey warshaddii. Markay meeshaan keeneenna burcaddu waxay isku dayeen inay furaan warshaddan sistamkeeda, laakiin kood ayaa looga baahday markay arrintaa isku dayeen. Awinna isla markiiba hogaamiyaha shirkaddan wuxuu weydiiyey koodka lagu galo sistamkan, laakiin waxba uma sheegin asaga, maadaama uu waxba u sheegi.
Waayana halkaa wuxuu ku dilay laba qof. Hogaamiyaha shirkadaana markuu arrintan arkay aad buu u baqay asaga, sababtoo ah asaga hadda waxaa loogu hanjabay in la dili doono wiilkiisa. Markuu hanjabaaddaa maqlana, hogaamiyaha shirkaddan wuxuu sheegay koodka lagu furo sistamkan inuu ku jiro boorso saaran gaarigiisa. Boorsadaa qalinkaana waxaan uga soo dhex tagay gaarigayga, haddana si dhaba uma garanayo meesha saxda ay taalla boorsada, sababtoo ah waxaan xasuustaa boorsada inaan u dhiibay gacanyarahayga. Intaa kadibna wiilkiisa wuxuu asaga u sheegay inuu waco hooyadii, sababtoo ah taleefanka hooyada wuxuu sheegayaa meesha saxda uu yaalla qalabka. Dhab ahaantiina boorsadaa hadda waxaa haysatay gabadha Luu. Isla tuuladaana Luu intuu joogay waxaa loo sheegay inuu yimaado aagga cagaaran ee dadka kale intooda kale ay joogaan. Halkaana gabadhiisa waxay asaga ku weydiisay, sidee ku aamintay Kiriis? Luuna wuxuu u sheegay ninkan inuu yahay qof wanaagsan, mar walbana wuxuu ka fikiraa dadka kale wanaagooda, waana ku kalsoonaan karnaa asaga. Halkaana Kiriis wuxuu ka helay buugga xasuus qorka Luu, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo buugga. Sidoo kalena Luu wuxuu ku yidhi, ma ka heshay gabadhan? Aad baa ugu nasiib badan tahay inaa gabadhan aabbo u tahay adiga, sababtoo ah had iyo jeer sawirkeeda waxaa ku kaysataa buuggaaga xasuus qorka. Luuna wuxuu ugu jawaabay, si qaldan ayaa ii fahantay aniga, dhab ahaantii ayadu waa gabadhayda. Kriisna isla markiiba wuxuu raalligeliyaa asaga. Luuna wuxuu u sheegay, markay xaaskayga dhimanaysa aniga lama joogin, sidaa darteedna gabadhayda waxay iiga carootay arrinta. Meeshaana hadda waxaan u imi howlgalkan iyo inaan badbaadiyo gabadhayda, taasoo hadda ka shaqaynaysay warshadda saliidda ee meeshan ku taalla. Kriisna wuxuu ku yidhi, hawalwelin, wax walba way kuu hagaagi doonaan adiga, qof walbana waan badbaadin doonaa, arrintaana si wada jira ayaan ugu dagaalami doonaa annaga. Wax yar kadibna waxay ogaadeen qaar ka mid a burcadda inay meeshaan yimaadeen, isla markiina waxay aadeen meeshaas si ay ula dagaalamaan burcadda. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa nimankan inuu soo diray Awin, ujeeddadoodana waxay ahayd inay soo qaadaan koodka hogaamiyaha warshadda. Qalabkaana hadda wuxuu ku jiray boorsada gabadha Luu. Burcadaanna hadda waxay wateen hub badan, sidaa darteedna waxay gacanta ku dhigeen dhammaan dadkii joogay tuuladan ayagoo afduubanaya. Intaa kadibna dadkan waxay weydiiyeen meesha la geeyay alaabtii maamulaha warshadda. Burcadaanna muhiimadooda waxay ahayd inay helaan koodka si ay u furaan nidaamka shirkadda shidaalka. Haddana Kiriis markuu xaaladan arkay wuxuu ayaga siiyey boorsada. Burcadduna boorsada markay gacanta ku dhigeen waxay isaga tageen meeshaan ayagoo horay usii qaadanaya boorsada. Intaa dabadeedna markuu arrintaas sameeyey, Luu iyo gabadhiisa aad bay ugu caroodeen asaga. Intaa kadibna Kiriis wuxuu ayaga ku yidhi, anigu khatar ma gelin karin dhammaan dadka tuuladayda ku nool noloshooda. Subaxdii xigtana Kiriis gabadha Luu wuxuu weydiiyey waxa ku jiray boorsada, waxayna asaga u sheegtay boorsada inuu ku jiray qalab qalina kaasoo lagu jebin karo dhammaan nidaamka shirkadda saliidda. Haddana saliidda magaalada Baqdaad waxaa loo wareejin karaa meel kaste. Nidaamkaana sidoo kale wuxuu leeyahay tahriibin shidaal, ayagoo shidaalka la geynayo waddan kasta iyo magaalo kaste. Hadday arrintaa dhacdana waxay noqon doontaa xatooyadii ugu weyneeda lagu sameeyo shirkad soo saarta shidaalka. Dhinaca kalena hadda waxaan aragnaa markab laga leeyahay dalka Jarmalka. Markabka kabtankiisana wuxuu taleefanka kula hadlaya Awin. Chris iyo Luuna hadda waxay isaga tageen tuuladan, laakiin gabadha Luu waxay dareemaysay inaysan ayaga wax walba joojin karin hadda. Taasina waa sababtay hadda u soo raacday ayadoo soo qaadanaysa gaarigeeda. Meel kalena burcadda hadda waxay tageen meeshii uu joogay Awin, sidoo kalena boorsada ayay u geeyeen. Isla markiina maamulaha shirkadda wuxuu ku amray inuu furo security-ga asagoo adeegsanaya koodkan. Markii qalabka meeshaa la dhigana hadda waxaa furmay sistamkan. Intaa kadibna Awin wuxuu sheegay markabka Jarmalka in shidaal laga buuxiyo 24 saacadood gudahood. Muddo kadibna Chris iyo Luu hadda waxay soo gaareen warshadda. Halkaana waxay yimaadeen ayagoo wata gaari xamuula. Burcadda meeshaan joogtana waxay isku dayaayeen inay joojiyaan ayaga. Isla markiina Luu wuxuu fuulay haanta gaariga, meeshaana wuxuu ka soo tuuray mid ka mid a burcadda. Awinna si qarsoodiya wuxuu u daawanaya dhacdooyinkan oo dhan. Isla wakhtigaana raggiisa wuxuu u sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan inay meeshaan isaga tagaan, sababtoo ah hawsheennii hadda way noo dhammaystirantay. Saliiddana waxaa lagu shubay markabka Jarmalka. Kriisna hadda wuxuu soo galay warshadda, meeshaana wuxuu ka bilaabay inuu laayo burcaddii halkan joogtay. Dhinaca kalena markuu bannaanka eegay wuxuu arkay Awin oo hadda meeshaan isaga cararaya. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu ka daba taga ninka uu ceyrsado. Jidkana wuxuu kala kulmay gabadha Luu oo hadda gaari wadata. Isla markiina wuxuu fuulay gaariga. Intaa kadibna labadooda si wada jira waxay u dabagaleen Awin. Meel kalena Luu hadda wuxuu warshadda kula dagaalamaya burcadda Awin. Burcaddii meeshaan joogtana mid mid ayuu ugu dhammeeyey. Haddana hogaamiyaha shirkadda markuu asaga arkay wuxuu ku yidhi, wax walba way naga burbureen hadda, qalabka iyo shidaalkana waa la xaday, waana inaan joojinnaa burcaddan intaysan meeshaan ka tegin ka hor. Jidka dhexdiisana Kiriis hadda wuxuu dabagelaya Awin. Intuu hawshaa wadana wuxuu ka booday gaarigiisa, maadaama gaarigoodii uu hadda waddada ka baxana intay ninkaa ceyrsanayeen shil ayay galeen ayaga. Kiriisna hadda wuxuu ku xanaaqay gabadhan.
Asagoo ku eedeynaya shilka ay galeen ayaga. Dhinaca kalena Luu ayaa hadda meeshan soo gaaray asagoo wata gaari xamuula. Islamarkiina waxay raaceen gaarigii uu ninkaa waday. Kriisna hadda wuxuu sheegay waddo gaaban taasoo ay ku gaari karaan Awin ayagoo isticmaalaya gaarigan xamuulka ah. Dhab ahaantiina isla gaarigan ayaa ahaa kii sameeyey duufaanta been abuurka markii la afduubanaya baska. Kriisna hadda wuxuu gaaray meeshii uu joogay Awin asagoo gaarigan xamuulka ku wadaaya speed aad u sarreeya. Gaariga Awinna arrintaa darteed hadda wuxuu ka soo dhacay meel dheer, meeshaana dhaawac ayaa ka soo gaaray asaga. Kriisna markuu arrintan arkay wuxuu isku dayaya inuu meeshan ka fogaado, halka Luuna uu asaga u sheegayo inuu ku soo laabto gaariga. Haddana Kriis wuxuu ka soo laalaaday gaarigan, waxayna ku dhowaadeen gaariga Awin ayagoo xawli ku socdo. Maadaama ay xoog ku socdeenna waxay xakamayn waayeen gaarigooda. Isla markiina xarig ayay ku xidheen gaariga Awin, ayagoo gaarigaa jiidayana waxay ka tuureen qarka, laakiin asagu ma uusan dhicin oo wuxuu qabsaday xarigga. Markuu arrintan arkay Awinna wuu ku qoslay ayaga, laakiin culayska gaarigooda awgeed hadda waxaa meesha ka soo dhacay gaarigii Awin. Ayagana sidoo kale gaarigoodii meesha ayuu ka soo dhacay, dhulka ayayna ku soo wada dhaceen ayaga. Meel kalena Luu iyo gabadhiisa hadda waxay ku wada dhaceen hal meel, halka Awinna intuu hawada maraya uu gaarigiisii la qarxay, sidaana uu ku dhintay asaga. Meel kalena waxaan ogaanaynaa Luu iyo gabadhiisa inay badbaadeen. Raadin kadibna meeshan waxay ka waayeen Kriis, waxayna u qaateen inuu asna dhintay. Gabadha Luuna meeshan waxay ku aragtay buugga xasuus qorka aabbaheed. Buuggaana hadda waxay ku dhex aragtay sawirka ayada iyo hooyadeed. Isla markiina aabbaheed wuxuu ayada ku yidhi: "Aad baan idin jeclahay adiga iyo hooyada, marnana ma aanan rabin inaan horay idinkaga tago aniga." Hadalkaa markay maqashay gabadhuna waxay isku duubtay aabbaheed. Dhinaca kalena Kriis ayaa hadda lugta ka qabtay Luu. Halkaanna hadda waxay ka ogaadeen inuu weli nool yahay, kor ayayna u soo qaadeen asaga. Saddexdoodana sidaa ayay ku badbaadeen, laakiin waxay ku fikirayeen siday meeshaan uga bixi lahaayeen. Intaa dabadeedna fikrad cajiiba ayaa ku soo dhacday Luu, wuxuuna yidhi: "Waa inaan buuq meeshaan ka samaynaa si aan u helno dadna caawiya annaga." Muddo kadibna waxaana loo sheegayaa in la qabtay markabkii Jarmalka uu saliidda ka iibiyey Awin. Halgan adag kadibna dadka tuulada Kriis hadda waxay heleen biyo ku filan. Shaqadaanna si wada jira waxaa u qabtay Luu iyo Kriis. Dhammaan dadka tuulada degganna hadda aad bay ugu farxeen arrintan. Isla markiina meeshan waxaa yimaadeen kooxda Luu, waxayna teliyahooda weydiiyeen hawshooda xigta. Kriisna halkan wuxuu ka ballan qaaday in howlgal kasta uu ka taageeri doono ayaga. Meeshaan ayayna hadda ku soo dhammaatay sheekadii filimkeenna. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biro, subscribe dheh. Oo ku mahadsan tahay la joogistaada.